Qof walba qofkiisa ku dhegan yahay. Hal famila jaga iska haysto, hal qabiila waxaase la rabo. Yaa nothing, saaxib, wallah. Qaarad nooc kalaa ku dhalanayo.
Waxaan horumar gaaraynaa marka qofka lagu hire gareeyo aqoontiisa. Maa taqaanaa marka meesha laga saaro, maxaa taqaanaa qofka lagu maaragta lagu tixgeliyo oo qof walba qofka ku habboon, mataqaanaa, wasiir ama howshaa wadi kara qofka. Hadda, for example, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, waa qofku waa inuu experience u leeyahay, waa inuu xiriirka caalamka uu la socdo, waa in uu waddanka uu difaaci karo. Hadda maad aragtay intaasaa hadda Etoobiya iyo annaga iyo aan sheesanay, weli wasiir arrimo dibadeed oo ka hadlayo ma aragtay?
May.
That's the problem.
Waxaa loo arki mataqaanaa Asbaro, midaa kuu sheegaa, bro, dadkan horta waxyaaba badanaa iskaga qaldan, ma fahanti?
Dadka maskaxda xortaneen.
Qof markuu aqoon meesha uusan ku tegin, uusan soo baran oo wafdi aan loo dirsado, bro, wallahi jeebkiisa keliya u fiirsadaa, shacabkiisa ma fiiriyo. Wallahi xaqiiq waa, ma fahanti? Qof maanta la dhihi karo waa wadani, qofkan dalkiisuu rabaa ama future u raadinaa ama ageka ka dambeeyay oo waxaasuu nolol u raadinaa, horta ma haysano wallahi, fahmi? Kii aqoonta lahaa wax uu qabanayo ma lahan, leanno ani maanta, ani hadda ahaan, maaragtay, waxyaabaha horta alxamdulillah intaa horta oo Soomaaliya joogay iyo inta aan qurbaha joogo, intaa qurbaha jooga horta badan, fahmi? Haddana dhibaatada aniga aan dareemayo, fiiri, traffic light maanta xitaa wallahi inaan sugo, laakiin qofkayga ma tixgelinayo, ma fahamtay?
Absolutely, laakiin ogow, adigoo qurbaha jooga saameyn bay kugu yeelanaysaa dhibka Soomaaliya ka jira.
Waa ogahay. Macnaha waxaan ka wadaa hadda maanta dhalinyaro badana intaasoo sanad walba intaasoo ardaya horta oo hooyo iyadoon waxba haysanin miis, macnaha maanta ay wiil gabadheeda waxay rabtaa hooyo waxbaray leedahay ama wiilkeeda waxay leedahay waxbaro, maxay qabsanay, ii sheeg. Intaasoo meeqa sano hadda dowladda inta hadda aan helnay, xitaa dowladda ay jireen, qof maanta aqoontiisa ku shaqa taga ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Haddii ay qalin jabiyaanna waxaa waaye shaqo ma
Malas ha, xitaa askari fiiri, waddanka hadda aan deganahay, Asbaro, qofka wax baran waayo boolisaa laga dhigaa, waxbarashada ay ku adkaato, xitaa jaanis uma helin ayaga, fahmi? Marka inay Asbar wiilkiisa ani geyna haddaan dhahay maanta oo inay bilaayaan geyna aan leeyahay, kii wax bartana uu muxuu u baranaya? Meeqa ilmooda maanta maskixiin iskula hadasho oo aqoon leh?
Okay, Maxaa keeni kara, mataqaanaa, dadka inay gangs isku bedelaan? Waxaa keeni kara qofkii isdhahay qalinkaaga ku cilbax oo juhdi geliyey oo mataqaanaa waa ogta waxbarashada aw lacag la-aan bay ahaan jirtay, fiigii waxbarashada islaanta tamaandhada ku iibinaysa dariiqa ay la soo silicday meeshay islahayd oo wiilkaaga markuu qalin jabiyo ayaad maaragtay backup helaysaa.
Been maaha.
Marka wallahi waa dhibaato caam ah wey.
Mayan dara waaye in qof maanta intuu soo kacay oo dhihi karo maanta waxaan qabanayaa in askarigii Soomaaliyeeda maanta 200 waxaa laga yaabaa inaan la siin, xitaa kan kale adi aa keensatan adoo intuu rabo aa siinaysid, because waxaa saxiixda waa, mafahanti?
Absolutely.
Contract ay wada gasheen.
Kuwaana ka lacag badan.
Kuwaana ka lacag badan. Habeenkii xabadda cadana meel walba ayagaa galo, meel Al-Shabaab soo dilo ayagaa galaya, asigana wuu gambanaya, ma fahanti?
Aryaha militariga iska joogaan.
Wallahi iska joogaan, Fahmay?
Ma dhaqaaqaan.
Niyow, in Soomaali haddaan nahay horta aniga dadkeena uma naxariisano, laakiin hal qof ajaanib eh, tusaale ahaan meelaa ka shaqeynayso oo kale, qof Soomaali isla shaqeysa hadaa dhahdo niyow waxaan qabo, adee hadalkaaga maqlaay, mid Kurdiya inta la hadluu leeyahay kan qabo, wuu tixgelinaya, ma fahanti? Soomaalida dad fiican waa leeyahay, leanna addoonaa tahay, ma fahanti? Wax aad tahay male, bro. Kan walaalkaa ma dhegeysanaysid, kan kale aa ajnabi ahaan u tixgelinaysaa.
Waa runaha, waxaan laga yaabaa ninka walaalka wax kuu sheegaa qualified inuu yahay oo shaqada uu soo bartay.
Wallahi qof dad badan arkay dadka qurbaa jooga waa ila arkeen. Qof waxaa jiro adoo xitaa luuqadda qofka uu kula hadlayo aadan fahmaynin. War waxaan haddaadan fahmaynin xitaa waa iska qosli, waxaa ku qos qof fani eh ma aha, kaama qosolsiinin, ma fahanti? Hadalka waa is dhaafinay, waxaan ani ma aqaano wallahi. War dadkan Madaxiis unkii madaxdii soo baxdane qof maanta ardayda wax u qabanayo malahan. Qof maanta loo
Adiga hadda maxaa kugu qorshaysa? Waa arka qurbahana mataqaanaa.
Ani saaxiib, ani horta
Qurbahana waa ogtahay isbedelo badanaa jira, cuduradii baa ku badan. Soomaalidu waa aragtay kulligood depression.
Banrooyi balaayad ha, sax waa sax. Ani horta niyo ani ahaan horta Soomaalida qulubtooda Allah isku furo, dowladda caadilna Ilaahay hana siiyo.
Aamin.
Wallahi bro, ani wadankayga wax aan kaga kalsoonahay ma jirto, ma fahantay? Haddana qof waxaa jira dad badan oo maanta raba ay wadankooda inay u laabtaan. Laga yaaba fikirkayga inuu qaldan yahay, idinka macnaha mid kale ay wadatiin, laakiin anikayga aan markaa ka hadlo, dad badan oo waxaa jira oo rabaan dalkooda inay tagaan. Hooyo ciilana arki kartaa. Anaga respect siin jirnay asbar, waa taqaanaa nin oo markii Soomaaliya aan joogno waxaa laga yaabaa xitaa anagoo waxyaaba qaldan ku hadlayno, adeer hebel oo xagga soo socda xitaa inaan aamusno, intuuna gudbayo suga aan dhahno. Istixgelinaa jirtay, waa la is ixtiraami jiray, ma fahamtay? Ixtiraamaa jiray. Hadda waxaan ma jiraan. Waxaa arkay hooyo oo maanta intee soo tahriibtay, dhibaato soo martay, aabihii iyo ilmihii inta keentay, haddana ayna hal qof aynan ka hayn. Aabihiina cagta furay, ilmihiina ku afcelinayaan, ma fahamtay? Meesha ku nasarleen.
Ilmaha qaarkood xabsiga ay galaanba.
Ee galeen, haa, fahamsaa. Marka wallaahi nin walba wadanka wax kuu dhaa malaha, dowladda caadil Ilaahayna siiyo. Wallahi bro,
Annaga hadda waxaan ku joognaa waa rajo, because markasta hope waa wax wanaagsan, lama qalbi jabo. One day aniga mararka qaarkood waxaa is idhaahdaa the new generation oo qurbaha arkay oo experience leh oo systemka fahmay, sida systemku u shaqeeyo, kuwaas mustaqbalka Soomaaliya ugu dhow.
Horta aniga wallahi beenkuma sheegaya, dadkan waaweyn ee madaxda ee maanta, horta wallahi ani waxaa aaminsanahay, mataqaana, ani ahaan Soomaali somini naadhe, wallahi qof walbo uu u jeedaa, because 30 sano haduu jiro, 20 sano haduu jiro, uusan dowlad arkin, warlord hogaaminayo. Nin ani waxaa aaminsanahay nin walba ninka ugu dhow oo talkiisa ugu jira, maaragtay, haddaan la iska qaban oo ayaga aysan wallahi ay toogin, nabad imaanaynin, ma fahamtay bro? Jagada hadda fiiri Yurub, marka Yurubiyanka dadka systemka qof walba waqti uu leeyahay, 4 sano xilli uu qaataa, waxbuu soo kordhiya, wuxuu ka hadlayaa waxqabadka uu qabanaya wadankiisa.
Waa qori isku dhiib.
Qof walba jaguu rabaa, Hawiyaha qabsa, Daarad maalin, qof walba maalin oon baranaynaa, ma fahamtay? Waa hebel, waa hebel, waa la dhaaranaya. Teeda kale anaga 100% Islaam eh, kitaabkaa lagu dhaaranaya, dalkii waxaan u qabanaya, qof walba waxbaan siinaya lagu leeyahay. Maalinkii la doortaa kugu dambaysa, ma fahamtay?
Warbayna ku daaranaya, dhaarta waa fake.
Marka nin qulubta Ilaah isku furo, wallaahi wax kala dhigi kara mala saxo. Fahamtay?
Ma itixaan waa itixaan waa wadanka.
War wallaahi carabka maanta kugu dhow oo kugu dhow maanta oo aana maanta ku ogolaan libin, ma fahamtay? Wallahi been kuma sheegay. Soomaaliya maanta shidaalkeeda hadday qorato, warbul ciza, wallahi been kuma sheegay, ayagaa noo imaanaya, noo baahan. Afrika maanta cid naga dhaqaalo badan ma jirto, wallahi ma jirto.
Ayagaa loo shaqeynaa.
Aaw akhligaas ku fahminayn marka ma jirto. Siyaasi ma hor fadhiisan kartid, intaan arkina laga yaaba afkaartaada ma gudbisi kartid, wax ma u sheegi kartid qofkii. Dhalinyaro badan oo waxaa jira wallahi ciishoon oo rabaan inay ka hadlaan, haddana aan awoodhayn. Wallahi been kuma sheegaan been.
Dhulka meesha uu ka jiraan kuu sheegayaa. Waxba lama xeerin. Dadka aan guurguurin oo dadka reer guuraaga ah horta way guurguuraan oo xoolo dhaqatada ah, laakiin dadka beeraleyda dad guuro ma aha. Beertaas ayay mataqaanaa ay aaminsan yihiin, dalagooday ka soo saartaan. Marka waxaa la sameeyey waagii dagaalada sokeeye ee dhaceen, dad masaakiin ah oo beerahooda qodanaya oo beerahooda iska leh ayaa xoog looga qaatay. Ma fahamti?
Sax.
Marka waa uqubo, yacni waa hanti guuraana. Waxaa laga awow ka awow inay iska dhaxleen, inay wax kaliya geel may dhaqanayn, ari may dhaqanayn, waxay ay ku daaleen waa beeraha. Sababta hadda geedka Geedka cambaha ah iyo geedka, ma garanaysaaye, liinta ah waxa uu ka mid yahay waxyaabaha hantida muguuraanka ah.
Asbar. Sax. Fiir, midaan kuu sheegaa, asbaro walaalkii ha kaa dhex galo. Waxaa jiro, fiiriya, horta annaga maanta dad islaamaan nahay. Markii la dhaho dunida dadka 100% islaamaan nahay, laakiin dhaqanka islaamka kuma dhaqano.
Gabdha yaryara inta shaqo doontaan aa wallaahi rag waaweyn. Horta waxbaa la iska galay, guryaa la kala haystaa, qalbiga iskuma furan, fahanta? Cara ilaahana haysa, run maa la rabaa mise beenaa la rabaa? Wallahi Bro.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan waa uu soo qoray. Cabdiraxmaan, ku soco bilaadeen fikirkaaga, waddankee laga hadlayay.
Waar walaal, maxaa laga hadlay? Waa salaamintiin horta mar hore.
Waa kaa qadnay.
Mala calaykum rasuul.
Maxaa laga hadlayay horta?
Waxaa laga hadlayay marka Soomaaliya la yiraahdo waa shanta Soomaaliyeed, Jabuuti, kulli ma garanaysa, kilinka shanaad, Somaliland, Soomaaliya, everything, shantii Soomaaliyeed oo dhan maaragtay waxay haystaan waddan istraatiiji ah, bad leh, mataqaanaa wax soo saar leh. Intaana maaragtay way ka baahan yihiin. Maxaa koosgarayn kara marka?
Niyo waxa kooskarayn kara waxa weeyaan dee innaga isxaasidana, ilmadareer Soomaalida isxaasidaysa kawdhe. Markaa Soomaalida hadday isxaasido, dee cadow bay gacanta u gelaysaa, kuwii la xaasidaana cadow bay magaranaysaa ay soo kaxaysanayaan. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan innaga horta xaasidka dhexdeena inaan iska saarno weeyaan oo inagu aynu wax isu ogolaano. Markaan
Walaalkay, midaa ku weydiinaya, bro, igaraa noqo, midaa ku weydiinaya. Qof walba, maamul goboleed walba duu dhaho waa leexaasiday, intee dunida maxaa ka heli kartaa, bro? Midaan ku sheegaa, dal islaamaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Maanta Jabuuti way gooday, ma fahantay? Waa gooni. Laakiin qof maanta adi islaamnimo xitaa inaan qof, waxaa laga yaaba maanta Somaliland inay dhahdo ani waxaa u baahnaa inaan go'o, qof baa i xasdaya. Qof ku xasdaya male, bro. Wallahi ani maanta warqadda wax ku helayso oo qofka Somaliland joogo uu horumarku gaaraya sida Jabuuti shal camal, anaaba gacanteeda ku qoraya, bro. Qud raaxa taga, ma fahanti? Laakiin wax ma jiraan, nidaamaa dunida jirto. Xaasidnimo horta meesha ka bixi. Annaga seen wax u qabsanaa, see u mudownaa, shanta Soomaali u noqon karnaa? Taas waa topic laga hadlayo. Haddaan qaldannahayn waa ii sheegi kartiin, Asbaro, bas wax kalaa jiro.
Hello.
Waar sax horta, waa sax weeyaan. Asparo, maad hadlaysaa? Sii daa.
Haa, horta fiiri, intaan taaba la isla gaarin. Horta waxaa la yidhi tiisan daryeelaa ku kora ku dara. Hadda waa ogta 30 sannadood oo waxaa lagu jiraa burbur ah. Yacni waxyaabo way dhaceen, wax kastaana horta waa laga wada hadli karaa. Waxaa looga wada hadli karaa marka laga hadlo dhibaatada meesha ay ka timid. Hadda fiiri, dowladda iminka waddanka haysataa waxay dhaheen waxaan qaadanay Soomaali oo heshiis ah, adduunka heshiis la'a. Waxaa la rabay kow inay ka bilaabaan Soomaaliya inay ay heshiiso. Meesha wax ka qaldayin waa halkaa.
Ma dhamaysatay?
Aha, ku soco.
Waar horta dee inaad aragto Soomaalinimada iskaga kii qaldan kawlaha. Horta nin walba inuu meeshiisa xoreysto uu ku nool yahay fiican mogta. Annagu meesheeda waan xoreysanaa, anu Somalilander baanay, Soomaaliya meeyi, ma garatay? Laakiin meesheeda way xoreysantay inaad, laakiin Soomaaliya ay xaasidaysa, ma garatay?
Warneo Ethiopian.
Asbar, Asbar, anaa la hadlayo, bro, anaa la hadlayo.
Ninka aniga fasaxna la hadlay.
Haye.
Ninkaa waxaan leeyahay, nin walba meeshiisu xoreystay buu leeyahay. Dee wax ka jiraa ma jiraan meeshaanaad xoreysatay. Waxa weeyaan waa iminka haddaad ismaamuli la yidhahdo, ma dal aad leedahay baad dal ka iibinaysaa? Maxaad markaas ku maamusho oo aqliyood keentay?
Waar inaad horta adigu ma waxaad tiri ree Jigjiga inaad
May, Soomaali baanay.
Yaad ka ti Soomaalidu dee shan Soomaaliyeed weeyaan inaad.
Soomaali ba hay dhaafin, ma Soomaali ma kala saarnaan, Soomaali baanay.
Jabuutiyan dee haya, Soomaalinimadaada sheega dee.
Maxamed, Soomaali kale baa jirtaba, Soomaali haddaan ahay, haddaan kurbi Soomaali kale jirtaba, Soomaali baanay.
Mee taasi ma dee horta na dhex gala in madare asbroy inaad Soomaaligee baa tahay shanta Soomaaliyeed.
Horta aan soconno.
Soomaali, Soomaali, Soomaali ku dhahay kaga dhacdee.
Eeg, ereyga Soomaaligu waa sinji. Kan Jabuutiyaanka waa Soomaali, kan Somalilanderka waa Soomaali, kan kilinka shanaad joogaa waa Soomaali, kan joogaa ma garanaysaa NFD waa Soomaali. Marka Soomaaligu waa jinsi. Adigu ama Somaliland ahow ama Puntland ahow ama Jabuuti ahow, waxaa naga dhexeeya sinjigii Soomaalinimada ayaa naga dhexeeya.
Waad ku taagantay oday. Tanay tan beenbeentay iminka heshiiskan beenbeentay Somaliland Etoobiya la soo gashayna, taariikh qodhateed baa noo taala annaga. Safety area markay naga haysatay Etoobiya, dagaalka lagu qaada 1977-kii, Etoobiya waa kii caalamkao dhan usoo gurmaday. Waxaa laga saxeexay xarumaha soodinta oo Ingiriisku sameeye beenbeentaa inayna Soomaali soo dhaafin. Kow ay ka tahay Wajaale, adigu meelo badan ilaa iyo xaggaa ka gal Feerfeer, ma fahanti? Marka heshiiska ayara beenbeenta horta mid wax ka soconayaan maaha. Laakiin iminka Soomaaliya dhibaatadana hortaagan baa waxay tahay, awal waxaa laiska eegi jiray hogaamiye. Horta kow barabarkii Soomaaliya markii dowladdii Soomaaliya weynada dhexe dhacday, waxaa bilaabmay waxa la yidhahda hogaamiye kooxeed. Hogaamiye kooxeedkiina waxaa bedelay makaxaamin iyo Al-Shabaab iyo balaayo. Waan iminka waxaa batay nacabkii dalkaa batay. Iminka waxay noqotay hogaamiye madaxweyne bay noqotay. Ma waxaa aragtay hal danoo 100 madaxweyne leh? Xataa haddii la oran lahaa waa gudoomiye waa gobolkaa, gudoomiyaha gobolkaa weeyaan, wax la qaatay noqon lahayd. Waxaa aragtay nin iska baxaya, maxay gareen baana Etoobiya heshiis iskala soo saxeexanaya. Hay madaxweynaha dalka ka taliya xaguu jooga? Marka arrinta in wax laiska weydiiyo u baahan waa taa.
Haye, taariikhda dib ugu noqona Cabdi Cabdinaasirow.
Naasiro.
Hogaami kooxeedkii waxaa lagu bedelay in la sameeyo dowlad federaal ah, waayo waxaa loo arkayay xal federaalka. Markaa systemka loo sameeyey ayaa yaro qaldanaa. Waxay ahayd in dowladda dhexe ay hoos yimaadaan, laakiin waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan ha samaystaan dowlad goboleed ayagu ay u madax bannaan yihiin. Okay, waa la sameeyey, waa xal bayba noqotay, kasoo qaad.
Sax.
Marka waxaa naga wada dhexaysa kulligii iyaga, waxaa naga dhexeeya danta guud.
Waa koowaad mahuraanka.
Ha, marka danta guud waxa weeye, for example, eeg, marka hadda cadow uu soo weeraro, madaxweynuhu waa inuu iska dhigaa misunderstandka ama waxaa ku maaragtay siyaasadda laisku afgaran waayey. Waa inuu ka degaa gobol walba isaga oo Soomaali ah, qabiilku uu xaggaa iska dhigo, madaxweynenimada xagga titleka uu dhigo, waayo waxaa lagu jiraa emergency, ma garanaysaa?
Okay.
Waa lagu
Asbro, asbro, hal mar iga raali noqo bro, halkii adaa hadalka wato. Cabdiraxmaan oo mud ka soo baxa, su-aalaa ku weydiinaa bro.
Sidaas waxaan maqlayaa.
Bro, fiiri, fiiri, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, haddii maanta ay dhacdo Etoobiya ay ku dhiirato inay Soomaaliya kusoo duusho, adna maanta aa cadow ii aragto, jabkayga macnaha ma macnaha soodinta iga xiranayso oo ayagaad caawinayso meesha laga dagaalamo.
Aad iyo
Ileen meeshan politic waa moogtahay, sax? Waxaan waa adi marka maxay fikir noocaa iga aaminsan tahay ani anoo ah Soomaali?
Waar horta walaal dhegeyso, innaga hortaas haddaan Soomaalina waxaa inoo fiican maanta inuu cadowna soo weeraro aan Soomaali ahayn, markaasaynu midoobi karnaa, ma garatay? Waayo nin Soomaaliya anigu walaalkay baa tay, isku dhiig baynay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waan ogahay Cabdiraxmaan.
Aanu maanta kugu eegan maayo, ma garatay?
Ma uu dhow yahay Cabdiraxmaan, uu soo dhawaaday.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan adiguna eeg, weliga ayaa lahaa qofka lama xaasidee Somaliland inay wadan ahayd oo
Anig anaa ku dhahay bro, anaa kuu qiraayo, anaa kuu sheegaya inaa maanta aad qof lagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asbra been kuma sheegaya. Meeshii ugu horreysay nolosheeda aan ku arko askari Soomaaliyeed oo meel taagan Hargeysa ahayd, saddex jeeraan tagaani. Runtaa fiican moogta, wallahi been kuma sheegaya. Qofka libintiis waa la siiyaa. Horumarka iyo sida macnaha isku haysataan waan jeclaa, laakiin markay noqoto cadow markuu yimaado oo kale, wax kala waayo, ma fahanta bro?
Waa tii hadda aan ka
Ani waxaa ani fiiri, wallahi maanta dee gacanteyda ha gacanteeda.
Saaxiib, anuu nin Soomaaliya isku dhiig bayno, walaalkay baa tahay, anuu ma garanaysaa?
Sax.
Si kastaba anuu nin
Wallahi been kuma sheegayo. Jabuuti maanta hadday Eritrea iska daayay cid soo weerarto, dhiigga ay dhaqaaqaya bro, waa baxayaa, ma fahanta? Waxaan u baxayaa walaashay oo oynaysa iyo walaalkay oynaya, ma rabo ani.
Tegin aduna.
Wallahi.
War annaga qadiyad baa naga dhexaysa. Sida badanna dad waxaynu nahay iminka qurba joog ah. Waddanka waxaa loo baahaya dhalinyaro, eeg, 13 dhalinyaro ah Ayaa Soomaaliya u kacday oo xoreysay. Marka waxaa loo baahay, walaalayaalow, inaan maskaxda la shiilo ummaddan, mataqaanaaye, brainwash lagu sameeyo, laga baabi'iyo cuqdada, qabiilka iyo gobolaysiga intaba. Waa in la noqdaa one people, one nation. Waa inaynu isdifaacno, waa inuu dalka mataqaana dhalinyaradaas ayaa bedeli karta odayaashan lacagta raadinaya jeebabka afarta jeebabka waaweyn leh inay yidhahdaan noo dhiga.
Sax waa.
Dhalinyarada revolution inay sameeyaan, isbedel.
Asbaro, hal midaa ka dhex gala walaalkii adaa hadalka watay. Wallahi Hargeysa saddex jeeraan tegey. Hargeysa dhexdeeda aan ku dhahay qof qabiil ka hadlaya ma arkeysa. Qurbaha dadka jooga waa wax waxshida, ma fahanti? Hogaamiye kooxeedyada fiiri, madaxweyneyaasha fiiri, carruurtooda inta soo kaxaysteen ee maqaayadaha ku qaxweeyaan. Ayagaa qabiilka ayagaa sameeyo. Laakiin Hargeyso been kuma sheegayo, anaa tegey, cid kaala hadlayso, ku fawqiiqayso ma jirto, bro.
Waqtigee way waqtigaa tagtay?
Xilli waxaan tegay 11-ka waan tegay, 2005-tiina waan joogay.
Waayo, hadda badanaa isbedelay.
Way isbedeleen, laakiin ani ahaan, macnaha ani ahaan intaan ka arkay, wallahi dhalinyaro badan waa. Laakiin markii la dhaho dalkii, dad badan oo tegay oo hadda baxayna way jiraan, asxaab badan oo tagtay way jiraan. Wallahi qof wuxuu leeyahay qof soo laakiin sharci ayaga yaqaanaan inay ku dhahaan aniga waxaan ma ogoli, waxaanaan samayn. Dad badan oo reer Hargeysa waxaa jira oo aanan tegi karin hadda, xitaa Soomaalida iska daa, aan tegi karin because politic iyo wax balaayo balaayo ay ka hadleen ayaga. Ani kuma dhaleena, kuma eedeynayo, ma fahanti? Laakiin shacabka markii la dhaho, dadka iska da, shacabka markii la dhaho shacabka, wallahi way isjecel yihiin ayaga ahaan. Macnaha maanta in qof walba oo Soomaali war siyaasi ana kala dilaya anaga. Wallahi caawa haddii maanta ay nafta ay qabataan Hargeysa joogaan oo Muqdisho ka imid, nin reer Xamaraa ahay, waxaan ogahay kan iigu dhow inuu guri isiinayo, dhahay deg, ma fahanti?
Waa duriyad saaxib, xagaa duriyad ku yihin reerkaasi waa duriyad.
Run waaye, bro, lagama been sheego.
Anu Hargeysaan ku dhashay.
Sax.
Hargeysaan ku dhashay, dugsi saraan kaga baxay.
Sax.
Mushkiladda waddankii ka jirtay waxa weeyaan.